Habeen wanaagsan daawadayaal, halkan waa RTN, meel weliba oo aada nagala socotaan. Kusoo dhawaada warka habeennimo ee TV-ga, waxuuna toos idinkaga imaanayaa xarunta RTN ee magaalada Nairobi. Anigoo Farxiya Cabdalla Muumin ah ayaa caawana idin waramaya. Qodobada aad daawan doontaana waxaa kamida: banaanbax lagu taageeraya howlgallada ciidamada ammaanka Soomaaliya ay ku xaqiijinayaan amniga Muqdisho ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Barasaabka ismaamulka Gaarisa Cali Bunow Qorane ayaa maanta soo xiray tababar 4 maalin u socday xogeeyaasha degmooyinka iyo waaxaha ee ismaamulkaasi. Xulafada Sacuudiga uu hogaamiyo ayaa duqeeyay garoonka diyaaradaha ee Sanca ee dalka Yemen.